Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa sheegay in ay sii socon doonto hubinta tayada gaadiidka kasoo degaya magaalada Berbera. Waxaa la joojiyey oo la laalay, buu yiri, lacagtii laga qaadayay oo shalay goluhu uu laalay. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa ka hadlay lacago dhowaan lagu soo rogay gaadiidka ka soo degaya dekedda magaalada Berbera oo la sheegay in lagu hubinayo tayada gaadiidka. Lacagahaasi oo shalay mooshin ay ku laaleen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay la qaateen arrintaasi golaha. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay sii soconayso hubinta la hubinayay tayada gaadiidka ka soo degaya dekedda magaalada Berbera.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamaya oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay-adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin, maxaan dhahdaa, xeerkii la taliya sharci aanu dirin, waqtigii xeer hoosaadkooda qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah, ayna sheegeen takaalifta inay laaleen. Run ahaantii dee annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti duwanayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalista takaaliifta sida ay ahayd baanu qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta oo wax takaaliif oo laga qaadi doono badqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu isleenahay gudoomiye haddii isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, lag baa ku taagan oo meelo kale hadda culays ka haystaa. Marka annagu odayga ardaaga hor fadhiya inaanu nagu marda reebanin, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano oo u aqballo marka koowaad. Marka labaadna sidii ay sharciga u ahayd baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto, wixii takaalifana ay dowladdu bixiso oo baadhistii, maadaama annaga mas-uuliyaddeedii ahayd, xeerarkuna ay jidaynayeen, dadkana mas-uuliyadda naga saaran tahay iyo bulshada ay mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay ka dowlad ahaan, in sidii ay ahayd ay u socoto, hadday noqoto tii Berbera iyo hadday noqoto tii xarunta Hargeysaba ay socoto, nin walibana uu gaarigiisa baadho, wixii ka xun marka uu hagaajistana iyadoon wax takaaliifa laga qaadin uu albaabka kala baxo, hadday noqoto kuwa hadda xeraysan iyo hadday yihiin kuwa soo socda intaba. Wixii takaaliif ahaa sidaas baarlamaanku u gartay baanu la aqbalay oo ka qaadanay. Waxay u noqonaysaa soo jeedinteedu. Waad ogtiin gaadiidka inoo yimaada waxaa lagu cabanayay in aan la siinin ogeysiin hore la siinin. Waad ogeydeen oo saxaafadiin oo dhan waad joogteen markaan launch garaynaynay in la samayn doono MOT-ga, markii la launch garayn in qandaraaskan la bixiyey muddo badan oo ku filan baa arrintaa iyadaa la sameeyey. Hadda raya cidhiidhi ku noqonina gaadiidku sidii uu sharcigu ahaa ee loo sharciyeeyey ee golayaasha dowladda o dhan ay u martay waynu baari doonaa. Takaaliftu ay ka qayliyaanna sidaa loo joojiyey baanu u joojinay. Waxaanu nin walba faraynaa inuu qaato oo maro.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.